In dadka wanaagga la furo waa sadaqa. In dadka xumida laga reebo waa sadaqo. In qof daciifa la kaalmeeya waa sadaqo. In qofka waddada garan waaye loo tilmaamo waa sadaqo. Markaas ayuu wuxuu yihi Abidar: "Yaa Rasuul Allah, haddii waxaasoo dhan aan awoodi waayo?" Wuxuu yidhi: "Takufu sharaka can innaas, dadka ayaa shartaada ka ceshanaysaa, taas baa kuu ahaanaysa sadaqo." Laakiin badar kor ka qallalan, hoosna ka qoyan, oo si guud ahada loo iibinayo oo loo jamlaynayo oo dadka laga qarinayo waa xaaraan. Marka dadka loo muujiyo teetal fiican iyo taariikh hore, taariikh aan dhicin, wixiina dhaceen, daawo dhacday, cunto dhacday, dhar aan maarata aan quality lahayn dadka laga iibinayo, qofkii marka damaciisa ziyaadahaya, haddaan qofka la qabanin oo dadka laga celinin, inuu lacag bilaasha heluu rabaa. Ummaddii hoosena ay baaba'ayaan oo daroogo baabi'inayso oo daawo dhacda baabi'inayso oo cunto dhacda baabi'inayso. Dadka loo siyaasaynayo oo la xukumi doono oo loo socdo waa kuwe? Tii dadku baaba'aan oo dhaqaalahoodii baaba'o oo caafimaadkoodii baaba'o, dadka markaas dad la xukumahayo oo awood leh ma ay noqonayaan. Dowladda macnaheedu marka ma aha inay caqiide fiican haystaan maaha, ee waxaa weeye dowladdu waxay ku taagan tahay yaqaanaan, waana sameeyeen. Waxaasoo ah cadaalad iyo dulmi la'aan iyo sistamka oo si sax loo isticmaalo bay ka bilaabatay dowladdu, wayna sameeyeen, Ilaahayna waa siiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dad aan caqiido fiican haysanin ayaa dowlad fiican haysta. Dad saddex ilaah caabudahaya iyo kuwo lo iyo dibi caabudahaya iyo kuwo asnaam caabudahaya ayaa naga xasiloon oo dowlad leh. Annaguna maxaa caqiide ah, maxaa salaad ah, maxaa soon ah, maxaa xaj ah, maxaa cumro ah, maxaa cibaado ah? Laakiin qofku u diyaar maaha inuu xadkiisa istaago oo xaqa uu guto. Ayagoo gaalo ah oo saddex ilaah sheegahaya oo lo caabudahaya oo sanam caabudaya ayaa dowladda loo ficnay. Maxaa yeelay ayagaa waddadii qaaday. Waxay u diyaar yihiin qofkoodu inuu wixii lagu heshiiyey uu samey u diyaar yahay, inuu waddada waddadiisa maruu u diyaar yahay, inuu safka galuu u diyaar yahay, inuu miilihiisa u diyaar yahay. Markaas baa adduunka la siiyey. Alxamdu lilah xamdan kaiira طyiba mubaarakan fiih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, ittaquu llah. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay insaan la noolaada insaanka kale ee isku baahan yihiin, aysan kala maarmin, ay isku imaanayaan. Hadday isku yimaadaanna isku imaadkaasi dhib buu keeni karaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaal buu soo diray, rasuulluu soo diray, kutubbuu soo dejiyey si dadkaa isku imaanaya loo kala nidaamiyo oo waxa ay doonayaan iyo waxay damcahayaan loo kala duwo. Qofka damaciisu waa iska badan yahay, wuxuu rabaa way badan yihiin, kan kalena waa noocaas oo kale. Marka damacyadaas isbaraanbarahaya iyo dadkaas isdhexgelahaya haddaan la kala nidaamin, isku imaatinku dhib buu noqonayaa. Xayawaan oo kale ayay noqonayaan ama ka daran bay noqonayaan. Ummaddeena Soomaaliyeed isku imaatinkeeda magaalooyinka iyo dowladnimada waa ku cusub tahay. Qofka Soomaaliga wuxuu yaqaanay miyiguu yaqaanay, badanaaba naftiisuu yaqaanay, hadduu sii bato qabiilkiisuu yaqaanay, hadduu sii bato qabiilka ugu dhow ayaa cadowgiisa ah, cid kale ma yaqaano. Intaasuu ku koobnaa. Markii marka dowladda noqday, dadka noocaas in la baro dowladnimada ayaa waajib noo yaalla ah. Dadka waxa la barahayo waa inay kow ka noqotaa sidii loo ahaan lahaa dowlad, sidii qof ula dhaqmi lahaa waxaa naftiisa ka baxsan, qabiilkiisa ka baxsan, si uula tacaamuli lahaa dad kale oo aan qabiilkiisa ahayn. Haddii midda aan la barin, waxaa weeye dad badan oo isku yimid oo aan qaanuun kale celinaya lahayn way isdhibahayaan, way isdhacahayaan, way isdulminayaan. Waxaa noo yaallaa marka waa badan yihiin. Waajibaadka noo yaalla dowlad ahaan iyo shacab ahaan way badan yihiin.
Xaggee baa laga bilaabi karaa? Faylka koowaad oo laga bilaabahayo, ani aragtida waxaa weeye in la hubiyo in uusan dhibdhacaynin. Qofku inuu hubiyo in aysan ka soo baxayn ama ka imaanaynin wax dadka dhibahaya, gurigaaga, dariskaaga, mushtarkaaga, markaa waddada maraysid, tacaamulkaaga, meel kasta aad joogto, waa inaad hubisaa in aadan maantay qofna dhibin, qofna aadan dulmin. Ayay ka bilaabanaysaa. Manfacadaada iyo sadaqadaada iyo khayrkaaga Allaha ka aqbalo, laakiin waxaa ka horeeya horta shartaada ma laga ammaan yahay? Saasoo kale dowladda waa inay ka bilowdaa. Ani aragtidayda waxaa laga sugayaa waa badan yihiin, malafaadka u yaalla iyo faylasha ummadda u yaalla waa badan yihiin. Waa inay ka bilowdaa inay hubiso in awood dowladeed aan si khaldan loo isticmaalayn, in hanti dowladeed aan si xun loo isticmaalayn. Halkaa haddaan laga bilaabin, meeshii lagu burburay ayaa laga bilaabahayaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa mar ka sheekeeyey sadaqada iyo noocyadeeda. In dadka wanaagga la furo waa sadaqa buu yidhi. In dadka xumida laga reebo waa sadaqa. In qof daciifa la kaalmeeya waa sadaqo. In qofka waddada garan waaye loo tilmaamo waa sadaqo. Markaas ayuu wuxuu yihi Abidar: "Yaa Rasuul Allah, haddii waxaasoo dhan aan awoodi waayo, maxaa ii furan?" Wuxuu yidhi: "Takufu sharaka can innaas", dadka ayaa shartaada ka ceshanaysaa, taas baa kuu ahaanaysa sadaqo. Haddii aad ka caajistay in dadka wanaagga aafartid ama xumida ka reebtid, haddaad ka caajistay ama aada haysanin inaad wax bixisid, dadka shartaada ka cesho, halkaas ha ka hoos marin. Marka sharta oo la celiyo ayaa laga bilaabi karaa. Markaas baa la xasilahayaa, markaas baa dadka kalsoonidiisu ay sii abuurmaysaa. Takufu sharaka can innaas, in la hubiyo inuusan jirin qof dulmi ku xiran, in la hubiyo inuusan jirin qof magac dowladeed lagu dhibaya. Shacab shacab dulma ama shacab shacab dhiba waa taariikh dheer, waa lahaan jirnay, waana lahaanaynaa, waana waxa dowladda loo sameeye weeye. Waxaa dowladda loo sameeyey inay shacabka kala celiso weeye. Marka shacab shacab dulmiya laga hadli mahayo, waxaa laga hadlayaa in la hubiyo awoodda cusub oo aan samaysanay oo dowladnimada ah, oo xoolaheenni aan u dhiibannay, oo magaceenni aan u dhiibannay, dowladdaasi inay si saxa u dhaqmayso in la hubiyo weeye. Dadka maamulka hayaa ayay mas-uuliyaddaa saaran tahay inay hubiyaan in awooddooda si saxa loo isticmaalahayo oo qofna aan la dulminaynin. Haddii la isku yimaado oo dadku dowlad noqdaan oo magaalooyinka soo buuxsamaan, wax kastaa la isku qabsanayaa. Waddooyinka sida loo marayo ayaa nidaam nooga baahan. Haddaan la nadaamin, jiq baa la isku noqonayaa. Xagguu ka soo gelahayaa, xagguu ka soo gelahayaa, meeshii furnayd xataa mid baa gelahaya. Kadibna hoonkaa laisku yeerinayaa, hoonkaa la isku yeerinayaa. Marka oo maxaa la isku xaggee la aadahayaa? Meeshii kulli isku qataaranta. Waxaa isku qataara waxaa weeye qof aan nidaamkiisa marayn baa meesha ku qataara dadka. Marka in waxa la kala lahaado oo aad wax leedahay, qofka kale wax leeyahay, waqti adigu leedahay, waqti qof kale uu leeyahay, haddii asaa loo nadaamin waa la isku qataarmahayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa ayuu barahayaa siday u isticmaalahayaan dariiqa. Wuxuu ku yidhi: "Iska daaya waddooyinkaa fadhiisanaysaan, iska daaya waddooyinkaa fadhiisanaysaan." Waxay yahay: "Yaa Rasuulallaahi, kama aan maaranno inaan waddo fadhiisanno, waa ku sheekaysanaynaa, meel kale aan fadhiisanno aan ku sheekaysana ma lihin." Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam: "Haddii marka aad diiddeen, waxaad samaynaysaan dariiqa xaqiisa siiya, dariiqa fadhiiso, ku sheekayso, intaasaa isticmaalaysaa.
Laakiin haddana wax kale ayaa lagaa rabaa oo meesha aad fadhiso isticmaalayso ayaa keenaysa. Dariiqa xaqiisa siiya. Waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, oo dariiqa xaqiisa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, qadulbasar, isha oo aada laabtid weeye. Dumar baa marahaya, waxba ha fiirinin, ishaada laab, ishaada ha laga ammaan helo dadkii meesha maraya. Wa kafu ladaa, dhibkana jooji, cidna ha aflagaadaynin. Wa raddu salaam, salaanta raddi, haddii lagu salaamo wacalaykum asalaam dheh. Waalamru bilmacruuf, wanaagga dadka far. Wannahyi cani ilmunkar, dadkan xumida ka reeb. Intaas baa lagugu yeelanayaa haddii aad waddada fadhiisatid. Waxna waa isticmaalaysaa oo xaq baa leedahay, waajibna waa ku fuulahaya. Saasaa loo kala qaybinaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuuna barayaa haddaan waddooyinka marayno ama suuq aan marayno ama masjid aan dhex marayno oo qofku uu wato wax dadka dhibi kara oo maro ka jeexahaya ama si kale u dhaawacaya, nebigu sala allahu alay sl wuxuu leeyahay, haddii axadkiin soo maro suuqa ama uu soo maro masaajidka asagoo wata leeb, leebkii uu wato afkiisa ha qabto, ama waran buu wataa ama leeb buu wataa, afkiisa ha qabto si dadka muslimiinta ah waddada la marahaya uusan u dhaawicin ama ka jeexin maryahooda. Marka waxna waa lagu ogol yahay, waxna adaa lagaa rabaa. Saas baa loo wada noolaanayaa. Marka qof wuxuu raba samayn karaa ma jiraan, waa ilaa la wada joogi maayo. Markaa waddada maraysid taraafiga, mar adaa istaagahaya, dad kalaa marahaya. Haddii kulli la wada fasaxo, la socon mahayo. Marka inaad istaagtid waa maslaxadaada, maxaa yeele markaa kuu soo socota, dadka marahayaana waa dadkaagii. Aabbaa ku jiri kara, qaraabaa ku jirta, adeer baa ku jira, dadka maraya dad kale ma ah. Marka manfacadda in la qaybiyo oo dadka loo miileeyo oo dadka la kala nadaamiyo ayaa lagu wada joogi karaa. Waa ilaa miyigii qofku uu yaqaanay meeshuu daaqahayo oo barrinkan reer hebel baa iska leh tilmaamteedu ahaa ayaa loo xiisahayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay dadku hadday mucaamaloonayaan inay iskhiyaanaan. Waxbaa la kala gadanayaa. Qofka bici mushtarkaa oo badeecadda haystaa damaca xoole hel baa ku jira, inuu wax helo oo wax laga gato ayuu damaciisu yahay. Dadkiina badeeco fiican bay rabaan inay helaan. Marka waa la isku miisaamayaa. Midkaan wax iibinaya wuxuu iibinaya loo diidi maayo, inuu ribx helo loo diidi maayo, laakiin waa inuu wax fiican gadaa ayaa lagu waajibinaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalin buu suuqa soo maray. Wuxuu soo maray nin badar iibinaya. Markaasuu gacanta badarkii geliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu qoyaan farihii ku taabtay. Qoyaan qarsoon ayaa nabiga gacantiisu gaartay. Markaasuu yidhi, war waxaana maxay yihiin? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, roob baa ku da'ay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad u soo muujin weyday, maxaad bannaanka u keeni weyday badarka qoyan si loo arko, oo markaas qofkii rabaa gato asagoo qoyan, isagoo arkahaya? Laakiin badar kor ka qallalan, hoosna ka qoyan, oo si guuda hada loo iibinayo oo loo jamlaynayo oo dadka laga qarinayo waa xaaraan. Marka dadkoo loo muujiyo teetal fiican iyo taariikh hore, taariikh aan dhicin, wixiina dhaceen, daawo dhacday, cunto dhacday, dhar aan maarata aan quality lahayn dadka laga iibinayo, qofkii marka damaciisa ziyaadahaya, haddaan qofka la qabanin oo dadka laga celinin, inuu lacag bilaasha heluu rabaa, inuu ribix beenbeena hela uu rabaa. Waana waxa maanta la haysto oo lagu cabaadayo, laga cabaadayo wax la iibiyo aan tayo lahayn, daawadii oo aan tayo lahayn, cuntadii oo dhacsan, wax kasta oo qofka soo iibinaya uu soo iibinaya isagoo isleh lacag badan hel, badeeco yarna iibi. Marka damaca noocaasa dadka haddaan laga celinin, dadku waa sumoobahaya.
Qofkii miyiga joogay caanihiisuu cabbi jiray, hilibkiisuu cuni jiray, cunto magaalo ma aqoonin. Magaalada dowladdaana keentay, dowlad baa noqoteen baa la yidhi, waa la isku yimid. Marka qofkii miyigiisa ku caafimaad qabay inuu magaalada ku xanuunsado oo laga gado wax sun ah, shay munaasaba ma ah. Nabigu sal sl wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa mina." Qofkiina khiyaana naga mid maaha. Muslimiinta ka mushtar, laakiin wax xalaal ah oo taya leh ka iibi. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ka bilowno qofku inuu ku dadaalo inuu sharta iska ilaaliyo. Waxaa ka mida Nabigu sala Allahu calayh wasalam ducooyinka uuna baray markii subaxa lasoo baxahayo oo waagu kuu baryay, waxaa ka mid ah: "Wa acuudu bika an adlima aw udlam." Waxaan Ilaahu kaa magangelayaa inaan wax dulmiyo ama lay dulmiyo. Baa ku bilaabaysaa maalintaada. Dulmigaa diidaysaa, dulmigaa la dagaalamaysaa. Haddii halkaa laga bilaabo, shacabkuna waa kala nabadgelahayaan, dowladda iyo shacabkuna waa kala nabadgelahayaan. Laakiin haddii wax kala lagu mashquulo oo siyaasad waaweyn lagu mashquulo, ummaddii hoosena ay baaba'ayaan oo daroogo baabi'inayso oo daawo dhacda baabi'inayso oo cunto dhacda baabi'inayso, dadka loo siyaasaynayo oo la xukumi doono oo loo socdo waa kuwe? Tii dadku baaba'aan oo dhaqaalahoodii baaba'o oo caafimaadkoodii baaba'o, dadka markaas dad la xukumahayo oo awood leh ma ay noqonayaan. Walaalayaal, dad aan caqiido fiican haysanin ayaa dowlad fiican haysta. Dad saddex ilaah caabudahaya iyo kuwo lo iyo dibi caabudahaya iyo kuwo asnaam caabudahaya ayaa naga xasiloon oo dowlad leh. Dowladda macnaheedu marka ma aha inay caqiido fiican haystaan maaha, ee waxaa weeye dowladdu waxay ku taagan tahay yaqaanaan, waana sameeyeen. Waxaasoo ah cadaalad iyo dulmi la'aan iyo sistamka oo si sax loo isticmaalo bay ka bilaabatay dowladdu, wayna sameeyeen. Ilaahayna waa siiyey subxaana wa tacaala. Ayagoo gaalo ah oo saddex ilaah sheegahaya oo lo caabudahaya oo sanam caabudaya ayaa dowladda loo ficniyey. Maxaa yeelay ayagaa waddadii qaaday. Waxay u diyaar yihiin qofkoodu inuu wixii lagu heshiiyey uu sameey u diyaar yahay, inuu waddada waddadiisa maruu u diyaar yahay, inuu safka galuu u diyaar yahay, inuu miilihiisa u diyaar yahay. Markaas baa adduunka la siiyey. Annaguna maxaa caqiide ah, maxaa salaada, maxaa soon ah, maxaa xaj ah, maxaa cumro ah, maxaa cibaado ah? Laakiin qofku u diyaar maaha inuu xadkiisa istaago oo xaqa uu guto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.